Diyaaradan oo siday dhakhaatiir iyo qalab caafimaad oo looga hortegayo halista caabuqa COVID-19 ayaa kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Qalabkan caafimaad ayaa waxaa soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa agabkan kula wareegay airboorka degmada Gurceel. Madaxa shaybaarka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilna ka ahayd qalabkan, ayaa waxa ay ka warbixisay dhakhaatiirtan iyo agabka caafimaad ee maanta soo gaaray degmada Gurceel.
Oo iskugu jiro dhaqaatiir, nurse iyo shaybaaristayaal. Waxaan halkan u imaanay inaan, maxaan ku dhahay, degmada Gurceel oo guddoonsiino iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug qalab iyo alaab looga hortago COVID-19, oo qaadno sambalo, maxaa la dhahay, sheeg lagu soo baari doono shaybaarka dhexe, si maaragtay xaaladda degmada loo ogaado iyo in cudurku meeshan ka jiro iyo in kaleeto. Marka waxaa waaye waa soo dhow, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa in, maxaa la dhahay, sheeg aan shirar yeelan doono oo wasaaradda caafimaadka iyo annaga, sidoo kaleeta aan, maxaan ku dhahay, isbitaalaadka iyo meelaha loo asteeyey in cudurkan lagula tacaalo aan tegi doono, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mahad Caabi Ciise, ayaa sheegay in ay gaarsiin doonaan goobihii loogu talagalay, wuxuuna sidoo kale bulshada reer Galmudug ku booriyey in qofkii iskaga shakiya caabuqa COVID-19 uu tago goobaha loo asteeyey in lagula tacaalo dadka uu soo rito.
Isolationka maantana waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, in Gurceel laga furo, dadka reer Gurceel iyo deegaanada u dhow iyo dhammaan dadka reer Galmudugna ay ka faa'iidaystaan agabkan caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan fariin halkan uga dirno dadka reer Galmudug. Hadda waxaa inii shaqeynaya runtii xarumo badan oo isolation oo lagula dagaalamayo ama lagu daaweynayo cudurka COVID-19 bukaanada qaba. Xarunta isolationka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo Gurceel aan maanta taagannahay. Balanballe iyo Gaalkacyo ayadana waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu tacaala, inay ka howlgalaan. Hobyana waa rajeynaa, insha Allahu tacaala, ayadana qalabkiyaa loo sii wadaa maalmaha soo socda ayadana in halkaas laga furo xarunta isolationka. Marka waxaan rabnaa dadka inay tagaan xarumahaas oo dhammaan laga helayo oksijiinadii iyo daawooyinkii lagula tacaalayo cudurka COVID-19 ee qofka uu ka helayay saaciditaan caafimaad uu ka helayay. Waxaan rabnaa wacyigelinta socota ayadana in dadka reer Galmudug ay ka faa'iidaystaan oo wacyigelinta ay u dhiga nuglaadaan oo bahda caafimaadka ay soo gaarsiinayso wacyigelintaas ayadana in la qaato oo la dhegeysto bahda wacyigeliyaasha caafimaadka ee deegaanada kala duwan jooga. Waxaan ka mahad celinaa runtii marar badan tiim badan oo caafimaad oo halkan la soo gaaray oo runtii agab kastoo caafimaad halkan imaanaya la socday, shaqana ka qabanayay oo samballo badan iyo baaritaano badan halkan qaadayay. Waxaan ka mahad celinaynaa shaybaarka dhexe ee qaranka ee magaalada Muqdisho, ayadana sambalada loo qaado si fiican loogu baaro.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax oo ah madaxa arrimaha bulshada degmada Gurceel oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay agabkan inuu soo gaaro degmada.
Dhammaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka shaqeeyey doorkooda ka qaatay in ay qalabkan caafimaad soo gaaro. Waxaan rabaa inaan sidoo kale baraarujiyo inayna soo gaarsiiyeen qalab caafimaad oo baahi weyn deegaanku u qaday, oo deegaanku u qaba baahi weyn. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka guddoonnay. Ayagana waxaan leenahay waa mudantihiin, ammaan iyo bogaadinaha hawada u marinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadka deegaanka degmada Gurceel sidoo kale aan ayagana ku baraarujiyo inay ka fogaadaan dhammaan khatarta cudurka coronavirus COVID-19. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa dhammaan dadka cudurka haya iyo inta la xanuunsanaysa Ilaahi subxaana watacaala inuu caafimaad degdega siiyo. Wasaaradda, tiimka wasaaradda, tiimka caafimaadka, inta waa mahadsantihiin, waana aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19, waxayna qaar ka mid a gobollada dalka gaarsiisay agab caafimaad. Cabdifatax Fiyaad, SBC, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.